Bismi illahi raxmaani raxiim. Maadaama aan ka tegaayo khadkana ka baxaayo, laba video oo laiga codsadaan soo gebagabeynaya. Videogan oo laigu soo taagereeyo, layidhi adoo wiig wixii aad sheegtay wiig ka hor aa bilowday. Sirdoon qaran waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku soo sheego inay sidan loo arko, loo cadisto. Okay, waxaan rabaa intaan kuwaan gelin inaan hal ku xaqiijiyo videogan iyo video kaleento oo aan ku soo gebagabayn doono. Horta dadka aadamaha ah marka psychology la isticmaalayo saddex qaybood baa loo qaybaa: positive, negative iyo incentive. Qofka hadduu positive yahay waa dadka wanaagsan ee wanaagga raadiya, wanaaggana ku guulaysto. Negative dadka waa dadka macangaga ee wax walbaba negative ka soo horjeedsanayo ee aan meel geesida Soomaalida oo kale 100%. Waxaa ku jira incentive, dad oo hayin raaca warkaan aan baxna waayo waa iska dhaho. Marka waxaan rabaa inaan halku siiyo adduunka qof markuu fikir keeno, waxaa la ogyahay fikirka qofkaas inuu ka shaqaysiinayo, laakiin cid kale aan ka shaqaysiin karin, bilaadan kale kama shaqaysiin karo. Sababta ninkaani waxa ku kalifay buu ogyahay, waxa dhaliyey buu ku leeyahay. Hadduu xataa cilmi iyo waxba u lahayn, waqtigaa baray. Marka ninkaani wuxuu hayaa waxaan sidii loogu miri dhalin lahaa, ogow. Laakiin haddii nin beeraley maaragtay aad sida Soomaalida kale koobi iska noqoto oo koobi aa keento fadhiid, qofkii dadkiina lugaha ku dhigay, adigana lugaha isku dhigaa tahay, wax horumar aan keenin, wax soo kordhinay aan jirin baa tahay. 17 sano markaa halkaa ka qaylinayay oon dhallinyaradii kicinayay, qabiil malihid baa liilahaa. Saddexdii sano u dambaysa markay kaceenna shan firiqay noqdeen. Dukaan haddaad dhahda maanta aan sameeyo oo dukaan iyo fikir cusub aad keento, waa lagula yaaba war waxaa lacag gelima. Beritorena markuu hirgalo waa 1000 koobi baa laga garab samayni. Marka horta anigu waxaan ka shallaayaa inaan Soomaali ka dhashay, sababtoo ah hadda dad kale oo fiican aan ka dhalan lahaa maanta horumar bay igu gaari lahaayeen. Laakiin dad ka xun baan dhasho oo lagu micneeyo dadka ma aragtay, ninka doorka adila doqan gargaartaa la dhahaa. Ummad Soomaalida ah dad lagoynayo oo doqomo ah ayay dabagalaan. Ninka doorka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana ka daqaayo waxaa waaye ma dabagalaan. Okay, urur baa hadda soo baxay inaan idiin sheegay, weliba dowladdaa keeni doontaa ku dhahay ina afkaar baa lagu dilaya. Wuxuu la baxay Jiil Midaysan. Ninka isagaaba kuu sheegayaba, anigana isaga videogan haddaan kusoo diro sawirkaan dhegeyso, muxuu kule mataqaanaa? Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhallinyaradan ka tirsannahay. Mataqaanaa wasaaradda dhalinyarada soddonka Xasan wiilkiisa maandhowta aroos galayay ayaa loo dhibay wasiirka. Xasan soddonka wiilku yahay waa gabadhiisa qabo oon kaaga sheekeynaya. Maxaa loogu dan leeyahay? In lagu burburiyo Xamara laga samaynaya. Waxaa lagu burburinaya midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed baa lagu burburinaya. Xaguu gaara marka? Isaga fiiri, kama fikiraayo. War isagu aabbihiisaa wax tiri waaye, nin aabbihii wax tiri waayo, cunugii yaraala wax baan taraya maartadi. Xasanaa waxba qaban kari waaye, dalkan waxba ka qaban kari waaye, wasiir waxba ka qaban kari waaye, iska fadhiyo lacag meesha iska qaato. Adiga oo lagu sameeyey oo urur lagugu dilaa maxaa ka qabanaya? Marka aad u imaanin qofkii aasaasay. Annaga markaan aasaasaynay AKM iyo aan waxaan galayay, research baan sameeyey, professoro ilagala qayb qaatay, buug baan sameeyey, Soomaaliya will exist 500 years la yidhahdo. Buuggaani waxaan ugu talagalay dhalinyarada qaadata qadiyadda inaan siiyo kuris. Anigu waa yeel baan ahay, kursi ma rabo, waa iga mamnuuc. Buuggaa qoraya inaanan 38 sano wax ka weyn uusan madaxweyne noqonin, si jiil cusub loo sameeyo. Okay, waxaan rabaa buuggan muxuu ku leeyahay? Maalinkaad dhalinyaradu ay xukunka qabato, yacnaa kacdoonka say ku bilaabayso, sida ay u guulaysanayso, ilaa 100-ka sano qorahaya buuggan. Waxaa la samaynayo oo lagu gaarayo horumar Soomaaliya, jiil to jiil isugu gudbin doono. Waa buuggii qarniga, ogow. Buuggii noocaas ahaa baan u diyaarinay. Weli ma aragtay noloshaadii intaa nooleed 33 sane madaxweyne kuu socda ku dhahay, ha waa imaanaya, dastuurkan wax ka bedelaya, oo iska maran oo meel xildhibaano tuugo oo la gadanayo iska imaanayo oo og un bes qofkii lacag badan inuu noqonayo ayaa ku wareeriyo ku imaanaya? Weli ma aragtay madaxweyne "Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay" dhahaayo, "War niman yahowto Soomaaliyay, waxaasaan qabanayaa, bisha saasaan u qabanayaa," dadwaa kombyuutar la soo baxayo, ummadda tusaya, la qaybsan, la qaybsan project tusaya? Weligaa ma aragteen? May, may. Sababtoo ah ninkaan waa iska yimid, waa iskeena, waa ana madaxweyne mar iga dhiga, ma garatay? Waan iskeenayaa ninkii, ma garatay? Marka talada hadda ku siinaya waxaa waaye oon rabo inaan dadka uga soo badiyo: war kuwaasaa wax qaban waaye, adi maxaad qabani? Ii sheeg waxaa qabanaysa, ma ii sheegi kartaa? Waa la kiraysta tahay xun.
Dad sumcad loo sharaf leh meeshaan DKM iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan waxba kama dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiil mucjiso ah oo sirdoon qaran ah baa ilaalinayo. Waxyaala saanoo kalea lagugu samaynaya. Adi maanta waxaa ku samaynaysaa midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaabad kacdo, Ilaahay ku guuleeyo, weynaata, xitaa adaa lagu kala ugaarsanaya. Adi kursi raadinaysa. Qof markuu kursi raadinayo oo dal inuu badbaadiye rabin, waxaa ku dhacayso isagana koox kalaa laga daba samaysanaya. Waa 80% kacdoonada fashilmay ka mid tahay. Nin khabiirkaas ah baa dadkan hogaaminayo oo dir Alle fii sabiilillah ku hogaaminayo, DKM iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed hogaaminayo. Adigu maxaa tahay marka? Adaaba sheeganaya wasaaradda waxbarashada jaahiliyoto iska yimid. Marka war ummadda Soomaaliyeed iska ilaaliya. Waa idin sheegay, wax aan sheegin haddaad aragtaan anay ugu soo qaada. Waxaan midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ninka iyo ninka midnimada dhalinyarada ma kala aqaan, waa isku ka mid, laakiin waxaan taageeraya oon taageeraya waxa loo yaqaano maaragtay midnimada dhalinyarada. Waa qadiyad, waa qadiyad midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed iskeedoo dhalinyar u kacday. Kuwaan hadda wasaaradda waxbar isboortiga la daba taagan lacag maalmo dhowd arki doontaan. Waxaa faandhigaranayaan jiilkan Xamar joogo, oo jiilkan Xamar joogo muxuu yihiin oo aragta meel walba loo kiraysto, waa aragta, waa lacag ku shaqeeyaan oo maaragtay internetka wada ka maarata viralka ka wada ah TikToka Xamar joogo dhalinyarada maaragtay kulligood $200 ku shaqeeyaan. 300 haddii la habeenii maalinka ma kacayaan. Jiil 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 xaggee aadayaa marka? Ninka vision male, aragti male, meelu aadi male, khabiir baa hogaaminayo. Waxaa wasaaradda waxbarasho danbay ka leedahay wasaaradda maaragtay dhalinyarada waxay rabtaa inay kuwan ku burburiso oo kuwan ay ku kaga takhalustay rabtaa. Midnimada dhalinyarada waa usii sheegay, laakiin anaa kasii digtoonaanaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta xaalaada lillahi u kacana anay ugu xiran yihiin. Haddii dhalinyaro wax tarayso, wax ubad ka fara badan ma jiro. Lacagay qaataan bishii $20,000 ay sameeyaan oo layska aruuriyey. Maxay kusoo kordhiyeen? Hadda waxaan waa fadhiid, waa ilmo fadhiid ah waaye. Aragti male, vision male, waxay leeyahay ujeedda male, aqoonteeda ma laha, khabiirnimadeeda ma laha. Marka waa banjarayaan, waa gaari banjarsan oo aad kor fadhido leedahay matoorka xiimayo iska dhex fadhida waaye. Halkaan bay ku daali doonaan. Waa waxaan ururadii boqolaasha, laakiin ultimo wallahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhaaranaya, Ilaahayga Maxamed sameeye, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed guuleysan, dhayka in baana guuleysanayso, sababtoo ah khabiir baa labadaba hogaaminayo, sirdoon kuusii sheegaya. Maanta ma jiraan nin noola kuusii sheegaya leeyahay ururkaas laga soo samayn doono 7 beri ka soo wareegin, 7 beri kama soo wareegin. Isagii baa la soo taagan: aniga waxaan ahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda sport. Saa iska shifaya. Xataa nin fiican usoo dirnaya la qarin lahaa, maxaa ka dhacay? Kan isagaa fashilayba. Cunuga aada ama qofka maalmaha weliba faanal ahaan doonaan oo lacag bay haystaan oo wasaaradda isboortiga dhalinyarada ayaa soddonka Xasana maalgaraynaya, wiilka soddonka u yahay, ma garatay? Marka waxaasna ma shaqeynaya. Anisaan u sheegay, waa laska kala cararaya. Iska jira dhalinyaro, midnimada dhalinyarada samada hay ku kaftoomin, iska jira. Toddobada beri bay shaqayn doonaan, laakiin idinka nin waxaa idin wato oo dhalinyaro ah oo ruuxaami ah oo leader ah. Iyagu ma haystaan leader, nin vision la aragti le ma haystaan. Cunugaa yarka 25 jirka ah ee la baxay muxuu ahaa, aniga Sheekh Shariifriisa u yaqaano Ismaaciil Gudoomiye Ismaaciil iyo la yidhahdo, waa cunugaas sidiisa nin oo u hadlayo oo aragti leh oo vision leh. Ka soo saar horta kooxaan, ka soo saar nimanka la yidhahdo ubad, kuwan ka soo saar. Ma aha hibe eebe ku siiya hameen iskuma gahan amba wax maxaan ku taageeraya anoo lacag lisiin waxba ku iyaga aan kaga jeclaaday. Waxaan inay shaqaynayaan oga, ina iyaga la daba hoos taagayaan oga. Gul iyo gobonima idin waxa dhig ha u dhigina. Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa idin ilaalinayo. Waan usii sheegay, waan iska banjaraya xoogow. Dhalinyarada ka qadayn doonto toddobaad maaragtay TikToka wadwadi doonto, laakiin meel u socdo, meel u socdo hal shir oo waxaa burburinayo markuu wiilkaasi soo kaco oo caafimaadkiisa Ilaah soo kaco. Ninkan nin farshila meesha u socdo garanaya, yoolku taaganaya u socdo. Ninkani waa cunug aan mucjiso ah waaye cunugan laleeyahay, ma garta, oo wadani xalaal ah ya oo aaminsan dowladdii horeenta inay naga burburiyeen tuugadan oo tuuga yihiin, wax soo kordhinaya aysan jirin ya oo aaminsan inuu Siyaad Barre taallo u sameeyo wey oo afkiisa aad ka maqlaysin qoraalkii. Anu kuley ma aqaane, laakiin waxaan idin xaqiijinaya oo idin dhahaya, wallaahi billahi tala saaxib, liidharnimada Soomaaliya ee leeda cunugaasa ka soo baxay 35 sano nin liidhar ah. Kana ninka maaragtay ugu horreeyey waayo ee liidhar oo Soomaaliya soo baxo oo dhalinyaro ah, 25 jir, sidii 50kii sano u hadlayo waayo. Ma muxuu la mid noqon doonaa ku waxaan ahay jiilka midaysan wasaaradda sboorti, wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha, wasaaradda muxuu ahaa dhallinyaradana soo dirtay. War mid ka aqli badan xataa ma waayeen. Warkan waa fashilmay, ummad kale raadsada. Sirdoonka qaranka ilaalinaya nimankan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhalinyaro iska jira, iska jira shirqoollada. Dalkaani 100 cadow bay leedahay oo Soomaali la yidhaahdo. Wallaahi billahi cadowga Soomaaliya ka soo horeyso. Wallaahi billahi tallahi waxaan idin xaqiijinayaa ninka rabo xalaalow aniga ma kuleeyaha dhayka emkaale anaga naga tirsano. Haddii kale aniga haddaan Kursi rabin, xukni rabin oo waayeelka ana waxaad ku garanaysaa midnimada dhalinyarada Soomaaliya iska taageeraya, anoo shaqo ku lahayn, aqoomin oo saasay yihiin, iskood u kacay. Maxaan ku iyaga ima yaqaanaan xitaa caawa haddii la dhaha lala xiriir ninka ima garanayaan, ana ma garanayo. Laakiin waxaan u taageeraya waxa weeye, waan ogahay inay nimankani ciyaalkii soo baxeen, dadkii iga faa'iiday, aragtidayda ka faa'iiday, visionkayga ka faa'iiday, dhalinyaro saas inay soo baxayeen saan ogaa. Laakiinse dahab baad haysataan, niman midnimada dhalinyaro Soomaaliyeed, dahabkaas yaan koobigiisa yaan gacanta ninii gelinin. Ku dhinta, ku hore u socda, waa idin taageeri doonaa. Dheg ha u dhigina, lacagtan way dhammaanaysaa. Toddobadoo unbaa feral waxaa ka qaqadinayo dhalinyarada Muqdisho ee gaagaajaysan ee gunta ah ee maalminin iska wato. Xataa dhihi maayo warshaleto midnimada dhalinyarada yaad faaninaysay, maantana adoo jiilka midnimada yaa lagu arka Soomaalida ku fahmaysa, xataa dhihi maayo. Marka ha iska qaqadeeyaan, dhib ma laha. Laakiin aniga dhalinyarada way dhegeystaa. Ninka wadani oo dalkiisa badbaadinayo, midnimada dhalinyarada ama DKM soo raac. Waxaa inta aan ahayn iska ilow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walle iyo bille inay midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed xaq Ilaahay soo bixiyay yahay waxaad ku garani dowladdiyaa dareentay culayskooda, dowladdaa dareentay. Markaasuu iscelin waayey dhiiggiisii wasiirkii ma aragtay dhalinyarada ee Xasan Sodog u ah. Markaasuu urur samaysta la yidhaahdo muxuu ahaa, Jiilka Midaysan. Marka taa waxaa ku dareemaysaa inay nimanka niman culus yihiin. Xataa DKM waa naga cuslaadeen, way dareemeen, dowladda way dareentay nimankaasi inay yihiin niman culus oo wadaniyad u kacay. Xaalana xataa soo dirtay, ma garatay? Oo marka khayra idin rajeynaya oo wasiirkan uu maalmo dhoweyta Xalano ku noqnoqonaya xitaa waa lii sheegay. Marka Xalane iyo dowladdii hadda midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed joog iyo jeeg waa u diideen. Hadda wuxuu keenay inuu dhiiggii iscelin waayo wiilka sodog u ahaa bannaanka iskeeno. Marka inuu xaq yahay qof walba oo midnimada dhalinyarada Soomaaliya saa uu ogo. Wallaahi billaah, asalaamu calaykum. Wallahi xaq Allah socdo, cid hor istaagi kartana ma jirto.